Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wabaarik wasalam. Amaa bacd, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: naf walibee dunidan joogta ama naf walibee dunidan taagan la keenay, laasim weeye, xaq weeye inay geerida dhadhamisaa. Dhammaan halkan waxaan Soomaali weyn uga tacsiinayaa marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, geeridii ku timiday. Marxuumka Soomaalo idil baa ka tacsiyeysay. Nin Soomaali weynuu ahaa, nin qaran buu ahaa. Inta ka tacsiyeysay ee markaa culummo iyo caamo iyo caruur iyo ciroole iyo siyaasi intaba lahayd, rag iyo dumar isugu jiro fara badnaa, waxa weeye inuu nin qaaliyo nin qaran yahay isla wada garteen. Intii ka tacsiyisaa hore usoo dhammaysay. Rabbi waxaan uga baryaynaa inuu naxariisti janno Ilaahay uu siiyo, qabrigana Rabbi u waasiciyo, kitaabkiisana midig uu ka siiyo. Injineerka oo ahaa duqa magaalada, waxa weeye waxaa laysku raacay inuusan ahayn nin dalka usoo shaqo tegey ee uu ahaa nin qarannimo ka maqan tahay, qarankan burburee baaba'ay dibudhiskiisa ay ka go'nayd, ilaa uu tii xaq ahayd ay ugu timiday ee gacanka xaqdaran ku dishay. Soomaali aad baan uga tacsiyeynayaa. Marka xiga waxaan uga tacsiyeynayaa si gaar ahaaneed eheladii uu ka baxay, in iyagana samar iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Dhammaan waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa intii markaa mas-uuliyiintii kale iyagana la dhimatay oo iyaguna heer degma, madax heer degmo ahaa, intii ku dhaawacantayna iyagana Ilaahay ha u boogadhayo. Kuwa markaa iyaguna intan iyo in ka badan geystay, maalin walbana diyaar u ah inay dhiigga Islaamka daadiyaan, waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan inta Rabbi uu ku khalqiga ku jirtaa waxaa uga weyn dhibic dhiigahee bili aadan ee dhul ku daadata. Amaa qof islaama ee maalin walba ashahaadanayo ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuulu leh in aad dishaa kaba sii daranba. Kan isagu markaa mooda ee aaminsanaya lahow jannaad Ilaah baad ugu dhawaanaysaa ama jannaad ku gelaysaa, waxaad ogaataa janna inay kaa xaaraan tahay oo jaxiimo iyo jahanamo xaabada markaa lagu hurinayaa aad tahay. Iyagu intii hadda dhimatay waxa weeye iyo intaa iyo intii hore usoo baaba'day iyo intii hore usoo dhimatay intaba, iyagu maanta gurigoodii dhabta ahayd bay jiraan oo lagama maarmaan ka ahaa. And we all of us going to that journey, none of us can escape. Qof waliba waxa weeye waa safar loo wada socdaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Iyagu hoygoodii xaq dhabtahaa ee runtahaa iiba had ay jiraane, waxaa dhibaato qaba waa idinka oo muxuu ahaa maalintii qiyaamana tiinna idin sugayso. Bal iyagii aad dhibka u geysatayna lahayd aaminsaneedeen janno iyo waxbaan ugu dhawaahaynaa, ay idiin sii dheer yihiin oo maalinta saa laysu soo xaadiriyo ee Rabbi subxaana wa tacaala la hor tago, khaaliqulkhalqi la hor tago, oo ay ku yidhaahdaan: "Yaa Allah, yaa Rabbi, waa kan, bal wuxuu igu dilay ii weydii." Maalintaa bal dhibteeda meeshaad ka geli lahayd waxa weeye idinka idin jirtaa.
Intii dhimata Allah u naxariisto. Injineerkana waxaa weeye Soomaalo idil inta ka tacsiisay yaa wanaaggiisii sheegtay. Qofkuna khayrkiisa sida dadka ummaddu ay u hayso ama ay u sheegto yuu ku jiraa. Inuusan dalka usoo shaqo tegin, in qarannimo ay ka go'need, in xilli adagee cabsiyi jirtay xilliga hadda la jooga ay tahay naftiisa uu horay ilaa naftiisa uu ku waayey. Dhammaan intuba culummo iyo caamo iyo cuqaal iyo siyaasi iyo ciroole intuba waxay isla garteen inuusan nin qabiil ahayn uu nin qaran uu ahaa. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Intaa ka bacdi waxaa weeye bal hal inaan ka yidhaahdo wixii igaga aadan dowladda. Meesha dowladda Federaalka Soomaaliya inta ka maqanoo iyadoo aysan gacanta ku hayn gacanba kumaba haysaba, balse inta ay gacanta ku haysaa inay amnigeeda sugtaa oo amniga xoogga la saaro, shicibkan baaba'ay la badbaadiyey ee konton konton, boqol boqol, kun kun, laba laba boqol u le-anaya la badbaadiyo. Waayo gurigii hadda ummadda looga adeegayey ee marxuumku uu u sarreeyey ee xaruntii labaadee amnigeeda sidii loo sugayey, sidii Villa Soomaaliya sida loo sugay in la eg loo sugayey, yaa sida tan sahlanoo sakhiran lagu galay. Haddii waxa kan aan marka wax laga qaban, maxaad moodi kartaa? Villa Soomaaliyana waxba kuma ahan soo gelitaankooda. Dhammaan wixii dembiyada iyo falalka wuxuushnimada noocaasa cidda geysatana in gacan bira lagu soo qabto, dowladdu ay muxuu ahaa ay baarid adag baarto, mid alla midkii dembi lagu helaay oday kaaba qabiilha nijaasee daba socdaa uusan jirin, sharciga la waafajiyo oo ciqaabta xeerka la waafajiyo. Intaa xagga amnigana dowladdaan ugu baaqayaa. Inta islaamka baabi'intiisa u soo jeesatay dhiiggeeda daadinaysana Ilaahay ha ka baqaan, anagu malihin Ilaahay ka baqi maayaane, war ummadda haw turaano oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka xishoodaano oo maalinta dambe ha xusuustaano. Waxa weeye qaraxan iyo waxan iyo dhibkan iyo qaraxankan iyo layntan iyo baabi'intan isdabajooga ee maalin walba caruur iyo hooyo soo adeeg tagtay ee suuq u soo adeeg tagtay iyo aabbo miskiinoo iska soo xamaal tegay iyo nin meel wadaad meel iska fadhiyaa iyo mid masaajid ku jiraa oo wax alla wuxuu galabsado aan la arkin, muxuu ahaa ham iska siidaan. Ilaahay ummaddaa ka badbaadiyo. Maalin walba meeshuu qaraxa ka dhacaa, meesha tan Xalana la yidhaahdo aan u fogeyn ee muxuu ahaa wax alla wax ka socda dowladuna xitaa aysan warkaynba ma qarxisiine, maxaa maalin walba shacabkan masaakiinta loo leynaya? Xaruntan Xalana la leeyahay muxuu ahaa wax ka socda, ma dhaymanay guraayaan, ma jawharadaluulay baddaas kala baxayaan, ma keliyaha Soomaalida ku gadaan, ma dadkaa kawaan dadka Soomaalida lagu qalaa, beerka loogala baxaa, wadnihii lagu iibgeeyaa, keliyaha loogala baxaa, wax alla wax ka socda aan la aqooninba ma qarxisiine oo looma galee. Maxaa masaakiintan iyo dadkan tabcaankaa 100-ka sano, hooyadan masaakiinta ee intii wiilay qabtana laga dilay gablankaa ayadina lug laga gooyo dhaawaca, maxaa warxumada iyo dhibkan loogu sii daraya? War Rabbi subxaana wa tacaala ha laga baqo. Haddiise halkaa Xalane qarax isdabajooga kama dhaco, waanu fahansannaha halkan uu ka dhacaaye. Haddii goobtaasi goob amnigeeda la sugo ay tahay, sida goobtaa amnigeeda loo sugay wax ka socda aan la aqoonin, makawaan dadaa ka furan oo Soomaalida keliyahooda iyo beerkoodii lagu iibsadaa, wax war ka haya aysan jirinba, qarax kama dhacee, maxaa masaakiintan loo leynaya? Haddii uusan ka dhicinsa oo laleeyahay amnigeedaa sugan, dee sida amnigeeda halkaa loo sugan ama ummadda loo sugo masaakiintan baaba'day. Dowladda amniga Ha adkayso. Waxaa kaloo isagana halkan aada uga hambaleynayaa madaxweynahayga, madaxweyneheyna ummadda Soomaaliyeed, mudane Farmaajo, sidii waddadii geesinimada ahayd uu maray, waddadii xaqa ahayd uu maray, waddadii jinsiyad celinta ahayd markaa uu maray. Waayo, annaga shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, ninku markuu jinsiyad kali labaad uu wato, hadda jeer waxa la isla dhex maraa waxay tahay adkayn qaran iyo qaran uhiilin kama ahane, way soo qaraab tegeen ama nin soo shaqa taguu naga yahay. Dhammaan waxaan kaloon rajaynayaa madaxda kale la midka, haddii wasiirada ay tahay, haddii muxuu ahaa golaha shacabka ay tahay, dhammaan inta xil Soomaaliya inu haysana inay waddadaa martaa. Waayo Carabta ninka dagaalyahanka markuu dagaalka soo galo waxa uu samayn jiray faraska uu watuu boqnogoyn jiray, si micnaha ay u caddaato ninkaasi inuusan dib u baqa doonin, uusan dib u carari doonin. Marka haddii jinsiyadii la celiyay, halkaa waxaa ka caddaanayso in qarankii si hagar la-aana loogu taagan yahay, muxuu ahaa ninka markaa xil hayana uu muwaadin yahay. Bal dastuurkan qabyahan weligii aan dhammaanayn waxaanba jeclaan lahaa baan in lagu soo daro oo nin jinsiyad kali watahay uusan dalka xil ka qaban karin lagu soo daraay. Balse taa madaxweyne aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo ayadana aan ugu baaqayaa dowladda inay Jubbaland juqajuqaynta ka dayso, waayo dunidu maanta waxay u baahan tahay, dunidu maanta waxa keliyay u baahan tahay waxay tahay sinaan iyo cadaalad iyo muxuu ahaa amni iyo wax loo wada dhan yahoo la wada leeyahay. Dunidu intay maanta baahida ay u qabtaa waa intaa. Intaana Jubbaland way ka jirtaa, weliba si xooggan bay uga jirtaa. Ammaanka iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo muxuu ahaa wadalahaashada iyo in muxuu ahaa maamul loo dhan yahay intuba oo tafatiran baa ka jira. Waxaa weeye 8-dii sane maamulka uu jiro iyo ka horba, waxaa weeye madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku soo dadaalay. Maanta meesha uu gaarsiiyena waxa weye Allah subxaana wa tacaala og, idinkuna waad og tihiin. Insha Allahu tacaala waana laydinla shaqayn doonaa. Marka inaad maamulka juqajuqaynta aad ka daysaan, ummadda reer Jubbalandna iyona waxaa weeye raalli ahaasho iyo wanaag markaa ay arkeen unbay u doorteen, una ay laba doorteen. Haddana insha Allahu tacaala ay usii dooran doonaan. Haddii markaa idinku aad leedihiin, dowladdu ay leedahay markaa madaxweynuhu meesha waa uu ku daahay, idinku madaxweyneyaal kalaa musharax kula jira. Waxa weeye hadday uga helaanna muxuu ahaa qaadan doona insha Allahu tacaala. Bulshada Jubbalandna waxaan iyagana ugu baaqayaa maanta halka ay joogto Jubbaland maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Musharaxiinta iyo doorashaduna waxaan jeclaan doonaa inay xor iyo xalaal u dhacdo. Shacabkuna ciddi uu dooranayo markaa isagaa xaq u leh oo muxuu ahaa u xora. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa miro geed saare miro gudkaa ku jira looma daadiyo. Inkastoo hadda madaxweyne aanaan aqoonin oo wax waxqabadkiisa aanaan aqoonin ama aanaan arkin, inkastoo ay ka wanaagsan tahay kan hadda aan waxqabadkiisa aanu aragno, haddii xag amni ay tahay, haddii xag sinaan ay tahay, haddii xag cadaalad ay tahay, haddii xag wax waliba ay tahay. Marka iyagaa isdooranaya, iyagaa doorashadooda u madax bannaan, amniga gobolka ku filan, in markaa juqajuqayntii gacan kutaaliinta laga daayo. Doorashaduna waxaa weeye halkii tii hore laga qabtay iyo tii ka soo horreysay lagu qabto unbay ka qabsoomaysaa. Waa meelo kale doorashadu ka qabsoomaysaa ma jiraan.
Dhammaan guddiguna waa guddi markaa isaguna tafatiran oo muxuu ahaa madax bannaan ee cadaaladiisa iyo wax waliba ay dhammaystiran yihiin, amnigu dhammaystiran yahay, wax waliba ay dhammaystiran tahay. Cid alla ciddii imaanaysaa waxa weye Jubbaland free bay u tahay. Waa soo dhoweyn iyo muxuu ahaa ciddii toos ku socotaa ee muxuu ahaa aan laalaab ku socon oon fidno u socon. Waxa weeye soo dhoweyn buuxda iyo amnigeedoo sugan intaba waxa weeye maamulkaa diyaarul ah, maamulkuna dhan kastuu isaaga filan yahay. Marka insha Allahu tacaala aad baan u rajeynaya ayna dowladdu inay juqajuqaynta ay ka dayso. Mar saddexaad iyo mar labaad waxaan tacsiinayaa: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeye inti marxuumkii inta kale la dhimatay Allahu naxariisto, inta kale dhaawacana waxa weeye Allah u boogadhayo. Waa Soomaali meel walibay joogto, haddii dal joogto, haddii ay dibad joogto. Waxa weeye marxuumka guddoomiyihii hore geeridiisa aad bay uga gariirtay. Halkaana waxaa ka cad in muxuu ahaa ay nin qabiil uu ka weynaa oo nin qaran ahaa oo weliba xilli adag muxuu ahaa mid soo shaqa tegaya xitaa iisan naftusi inuu soo shaqo tago wax u soo taagnaa, nafta u huray ilaa maalintii dambe uu tiisu ku waayey, gacanka xaq daran ay ku dishay. Waxaa weeye gurigiisa xaq ahay buu u hoyday. Dhammaan samar iyo iimaan Soomaali weyn Allah ka siiyo, innagana Allah ehladii markaa, gaar ahaan ehladii markaa uu ka baxay iyo caruurtiisii iyo waalidkiisana samar iimaan Allah ka siiyo, isagana qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Marka halkaasaan uga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.